Maanta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed halkan uga mahad celiyo. Waxaanu soo gaarnay 100,000 oo followers oo dad Soomaaliyeed oo kaliya ah. Waxaa la yidhi qofkii aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiye. Horta guud ahaan meel waliba aad dunida ka joogtaan waan idiin mahad celinayaa. Sababtu waxay tahay halkan adinka ayaan idinku soo gaaray ee anigu ismaanan gaarsiin. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maantay guushan aan gaaray waxaa sabab u ahaa dadka Soomaaliyeed ee dunida meelaheeda kala duwan joogo. Waxaan idin leeyahay waan idin mahad celinayaa. Baarka inka ogsooni, hawshu weli waa socotaa, halkii iyo kasii fog ayaanu aadi doonaaye. Soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed dunida korkeeda halka aad ka joogtaanba. Waan idin jecelahay, waan idin wataa, maadaama adinkuna aad i wadataan. Ciddii horay iila joogtana waan u mahad celinayaa oo waxay sabab u ahayd inaan maanta halkan soo gaaro. Ciddii weli aan ku soo biirin Cabdullaahi Khayraad page-kiisana waxaan leeyahay mar kale soo dhowow, ka mid noqo walaalaha Soomaaliyeed ee dunida meelo kala duwan ka joogo. Laba ka midu inaanay is aqaanin laga yaabo, qof aniga i taqaanana ay aad iyo aad ugu yar tahay, laakiin ay soo jiidatay waxyaabaha anigu aan soo tabiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay haddaan maalin wax adigu aad dhibsata soo tabiyana waan kaa raali gelinayaa, haddii aan maalin wax adiga kaa farxiyo soo tabiyana waan kugu soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale in aan weli wax wanaagsan soo tabiyo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel weliba aad dunida ka joogtaan. Si qalbiya ayaan idin jecelahay, si qalbiya ayaad iila joogtaane. Halkii iyo halka qurux badan ayaanu rajaynaynaa. 100,000 oo followers ee dad Soomaaliyeed ah ee aanan anigu inta aan aqaano ay aad iyo aad u yar tahay, inta aniga i taqaano inay muuqayga taqaano moogiyi na ay aad u yar tahay. Wax sahlan maahan, laakiin waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo, halkan iyo halka qurux badan kasii wanaagsan ayaanu isla gaari doonaa. Maantay waxaanu soo gaarnaa 100,000 oo follow. 100,000 gaaritaankeedu ma sahlana, wakti ayaa lasoo maray. Walow aniga taydu markii la fiiriyo ay wax yar tahay, hal sanad gudaheed ayaa waxaan kusoo gaarnay 100,000 oo followers oo Facebook. Waxaan rajaynayaa sidoo kale YouTube-na waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, inaan weli meel waliba iskala socon doono insha Allahu tacaala. Adinkana si guud iyo si gaar ahaaneed, rag iyo dumarba, waan idiin mahad celinayaa. Halkaad maanta i keenteen iskamaanan imaan anigu. Waxaan u malaynayaa in kuma wareerin. Share gareeya, like gareeya, commentigu waa adinka. Maxaa dhacay? Ma ogidin miya inaan waqti idin geliyey? Weli idinma dhihin, haddana idinma dhihi doono. Muuqaalada aan soo tabiyo markiiba waxaa share gareeyo intaas oo qofood oo malaayiina. Qof anigu aan u dirana ma jirtee, qofku wixii ay niyeysato waxaanu inay ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiye astaahilaan, isla markiiba ayadaa gaarsiinaydo. Aniguna waan uga mahad celinayaa guud ahaan meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Soomaaliya nabad Allah yeelo, Soomaaliyana tii isjeclayd wada jirtay qalbiga iskala joogtay Allah ka dhigo. Meel waliba aad joogtaan wuxuu idin leeyahay Cabdullahi Khayraad mar kale iyo mar kale guul iyo sharaf iyo karaamo. Maalin kale oo qurux badan ayaanu halkan haddana idinkaga mahad celi doonay. Ballanteennu waa xaafaddu waa xaafadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.